Siyaasi Cabdirashiid Yuusuf Sheekh Al Axmar iyo siyaasi Farxaan Faacuul oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxay ka hadleen shirweynihii xisbiga Wadani uga furmay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu doortay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Waxaanay labadan mas-uul hambaliyeeyeen hanaankii uu u qabsoomay shirku. Ugu horeyna waxaa hadlay siyaasi Farxaan Faacuul.
Waxay munaasabadan tahay aan idinku yeelay inaan taageero oonu taageero shirkii golaha dhexe ee xusbiga Wadani ee saddexaad ee ka qabsoomay shalay magaalada Hargeysa oo aanu ka mid ahay. Waxaanu taageeraynaa saddex sababood oo kala duwan. Marka hore, shirka iyo khayrkii ku xeeraa iyo wuxuu dalka wanaagu lahaa iyo wuxuu xusbiga u wanaagu lahaa munaasibada. Waxaa kaloo mar labaad taageeraya oo isla shirka ah khudbaddii candidate-ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qiimaha lahayd ee munaasabada uu ka akhriyey ee amalka siyaasiga ee fog iyo ka dhow iyo amalka dhexeba sidee. Khudbadda candidateku ka akhriyey halkaa ee shirka ka akhriyey waxay ahayd khudbad ciddii garanaysa ee aqoon fiican leh ay u qaadan lahayd wax dalka samada uga yimid dalka Somaliland oo deeqa. Anu taasaan u qaatay. Himilo kale oo 5 year plan, himilada dalkeena iyo ka dhalan doona inay dhammaystirtay oo ay tahay khudbad noocaasa madax siyaasi akhriyey 30-ka sano inuu dowladda sheeganaynin ma jiro, magac kasta ha loogu yeedho. Kuwa maanta joogana iskaba daayo, lagama filayaba. Kow, waa soo dhoweyn. Laba, waa ku faraxan. Saddex, Ilaahay hana gaadhsiiyo oo haynagu anfaco. Afar, Somaliland, dadka reer shacbiga reer Somaliland iyo stateka aynu sheeganay magacaa lehaynu nahay, rajo siyaasadeedoo kaloo himilo ay ku seexdaan, kusoo toostaan iyo higsi kale uma haya aan khudbadda ahayn.
Geesta kale, mas-uuliyiintan ayaa ka hadlay kaar qaadashada ka bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo halista cudurka COVID-19.
Diiwaangelintii gobolka Maroodijeex, kaar qaadashadii hadday tahay, kaararka ha la qaato oo yaan laga habsaamin. Waa rajada qura ee dadku maanta uu haysto inay xorriyaddooda foodka xorriyadeed muwaadinku ka footeeyo siduu halku doonayo, siduu u doonayo, laakiin kaararka ha la qaato. Baaq ugu dirayaa muwaadiniinta dhammaanba reer Somaliland, gaar ahaan kan maanta Maroodi Jeex ka socota.
Masiibada rabbaaniga ee safmarka COVID-19 in aad iyo aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaan raacinayaa dhaliisha ka muuqata wasaaradda caafimaadka iyo wacyigelinta. Taana waxaan leeyahay dadka ha la wacyigeliyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.